Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey biyo-xidheenka laga hirgeliyey deegaanka Xumbaweyne oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana suldaanku tilmaamay in biyo-xidheenkaasi uu dabooli doono baahidii dhinaca biyaha ahayd ee shacbweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay u qabeen. Halka uu sidoo kale Suldaan Nadiif uu guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha uu ku hambaliyeeyey hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaana hadaladii suldaanka uu ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uda dirayaa xukuumadda iyo cimaaraadka, shirkada cimaaraadka ee tacaawisay Xumba Weyne dhaamtan laga dhisay ee waxqabadkii madaxweynuhu ku salaysan. Waxaan aad iyo aad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan u hambalyayayaa. Waxa weeye waxqabadkii hore ee faraha badnaa buu taasna uu madaxweynuhu ku daray iyo wasiiradiisu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Biyo la'aantii, biyo yaraantii ka jirtay gobolka ee magaala madaxda iyo hareeraheedaba, dhaamtaasi wax weyn buu ka tarayaa. Waxa weeye dadaal weyn ayaa xukuumaddu wadaa. Waxa weeye taas waa taa. Waxaa jira oo kale, waxa weeyaan nintu marka la doorto waajibkiisu markuu ka soo baxo waa loo mahadnaqaa. Ilaahay baa mahad leh, laakiinse mahadda labaadna isadaa leh. Nintaa aynu dooranay madaxweynaha ee wax walba inoo qabtay ayaa mahadda leh. Taas waa taa.